Cabsida Ilaahay inay maanta ay qalin qoranayaan ee aanay qalinjabinka ahayn, ayna isi soo taageen albaab ka mida albaabada aqoonta iyo shareecada diinta Islaamka. Sidaa daraaddeedna looga baahan yahay inay waxbarashada halkaa hore uga sii wadaan. Marka macadada qayb Abubakar oo wiilasha ah maanta waa dafcaddii 10aad, wuu 10 jirsaday. 10kaa sano eena maalin walbana waxaa ka qalin jebinayey, sanad walbana waxaa ka qalin jebinayey arday ayaa ka qalin jebinaysay. Macadka markii hore waxaa la furay 2005-tii, maantana waxaynu maraynaa 2018, 13 sano ayuu furan yahay. 10 sano 10 dafcadood baa ka baxay. Macadka Khayrna 2008-dii ayaa la furay, isagana wuxuu marayaa dafcaddii toddobaad ayuu marayaa, oo isagana 7daas sano arday baa ka qalin jebinaysay. Marka sidaa daraaddeed ardayda waynu u ducaynaynaa, waynuna u hambalyaynaynaa, waynuna soo dhowaynaynaa. Waa ardaydii ka badbaaday tahriibta, qaadka, qabyaaladda iyo inay ka dhacaan nolosha, ayna ka badbaadiyeen macallimiinta sharafta leh iyo waalidiinta ixtiraamka mudan ee soo tarbiyadeeyey iyo cid kastoo u sahashay, ama maamul ha noqoto ama cid kale ha noqoto, u sahashay inay helaan jawi iyo deegaan ay wax ku bartaan oo waxa weeyaan ay aqoonta iyo quruxda maanta ay joogaan ay ku gaadhaan. Marka waxaan leenahay ha loo duceeyo, ha la yidhaahdo baaraka allaahu fiikum, Ilaahay ha idiin barakeeyo aqoontiinna, waanuna idinku garab taagannahay waxbarashadiinna dambe. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wakhtiga ayaa kooban, ku sii dheeraan maayo, intaasaan kusoo gebagabaynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Marka ugu horeysa, marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, hadday yihiin maamul dowladeed iyo macalimiin, waalidiin, arday, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waxaan jecelahay ugu horeyn inaan halkan uga hambaliyeeyo ardayda maanta qaybtii hore ee waxbarashadooda machadeed dhammaysatay. Sidoo kale ardayda iyo waalidkood iyo waalidkooda labaad oo ah barayaashii wax soo baray, iyagana waan u hambalyeynayaa, waana u mahadcelinaya. Intaa kadib, waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Golis faraceeda Ceerigaabo, jaamacadda waaxda qaabilsan qaybtan aa barateen oo ah shareecada, hormuudkaa idiin sheegay, ballanqaadkiina idiin sameeyey, taa waxba kagama noqonayo. Waxaan jecelahay laba qodob oo kooban inaan ka idhaahdo ahmiyadda ay leedahay aqoontu. Ahmiyadda ay aqoontu leedahay Ilaahay baa inoo tilmaamay. Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Alle wuxuu leeyahay, miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanay? Ma sinna weeye macnaheedu. Allah subxaana wa tacaala halkaa dadka wuxuu uu kala soocay ciddii aqoonta lahayd iyo ciddii aan aqoonta lahayd. Aayad kale Alle wuxuu yidhi: "Innamaa yakhsha Allaahu licibaadihi alculamaa." Alle subxaana wa tacaala waxaa ka cabsada addoomihiis, addoomihii Ilaahay abuuray oo dhan. Dhammaanteen addoommo Ilaahay baan nahay. Ayaa waxaa la Ilaahay waxaa ka cabsada culimadaa ka cabsada. Haddii culimo waxaa looga jeedaa qofka cilmiga leh. Khashyada halkaa ku jirta waxa weeye waa khashya maca alcilmi wey, ma aha khawfkii caadiga ahaa ee Ilaahay inagu abuuray, maaha, waa cabsidii cilmiga lahayd wey. Cidda Alle ka cabsataa waxa weeye waa cid aqoonta leh. Waa laga soo reebay dadkii kale oo dhanba. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis badan buu ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allaahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofka dariiq u mara uu aqoon iyo cilmi ku raadinayo, waxa weeye Alle subxaana wa tacaala wuxuu u fududayaa marista dariiqa jannada ayaa Ilahay u sahla. Way badan yihiin aayaadka iyo axaadiista tilmaamaysa waxa weeye aqoonta iyo waxaweye faa'iidada ay leedahay. Haddaba waxaa isweydiin leh, Aqoonta midi waa ta waajibka ah, waa taa diiniga ay maanta barateen. Midina waa mid dheeraada oo aanay ka maarmin taas. Labaduba waa iskabaan. Waa taaniga iyo dadka la midka ah ee idin hortaagan ay wax ka barteen oo aqoonta maadiga aynu. Marka miyaa iyadiina laga tegayaa? Maya, laga tegi maayo, labaduba way iswadaan. Taa marka ahmiyadda kale waxaan doonaya inaan tilmaamo, maanta adduunyadu sida ay u kala horu martay waxay ku xidhan tahay aqoontay ku xidhan. Adduunyada cid bini aadamka Ilaahay abuuro, qof walba 24 saacadood ayuu maalin kasto cadceedi u soo baxda Ilaahay. 24-kaa saacadood ayaa midna ku horumaraa, midna waxa weeye ku dibdhacaa. Marka aadamaha horumarkiisa iyo horu socodkiisa iyo dibudhaciisa waxa ugu weyn ee jahaya ee wada waxa weeye waa aqoonta wey. Waxaan idin ugu dambeynaan jecelahan ardayda idhaahdo, cilmiga ama aqoonta albaabkii baa ka soo gasheen, laakiin waa ku dhex jirtaan ama waynu ku dhex jiraaba. Marka intan yaynaan ku koobnaan, hore aynu usii socon, hore aynu usii socon. Waxa weeye aan ku dadaala intan iyo in ka badanba inaan urursanno oo baranno, waayo qofka aqoontu waxay ka dhigtaa wax qof xora oo madax bannaan. Marka xorriyaddu maaha qof walba wuxuu dhashaa isagoo xora, laakiin xorriyaddu waxa weeye xorriyatulfikrigi wey. Waa xorriyaddii iyo madax bannaanidii aragtida iyo fikirka weeye xorriyadda laga hadlaya ee qofku aqoonta ku hela. Haddii kale waxaa laga yaabaa qofka aqoonta leh isagu iskii si madax bannaan buu fekeraa, laakiin qofka kale waxa uu ku khasban yahay cidda markaa wadda ee hogaaminaysa inuu raaco. Isagu markaa waa qof raace ah, laakiin maaha qof isagu wax hogaaminaya oo curin iyo aragti leh maaha. Marka mar labaad, mar saddexaad, barbaarta dhammaysatay maanta qaybtii hore cilmiga, maydin qalin jebin, laakiin waa qalin qorateen weeye. Qalin qorashadu waxa weye qalinkiibaa afaysateen si aa wax badan oo kale usii barataan. Waa idin salaamaya mar saddexaad, mar labaad, macallimiintii iyo waalidiintii idinku soo tabcay dhammaanteenba. Jaamacadda Golisna waa idin soo dhaweynaysaa mar walba. Saas intaasaan kusoo koobaya. Aad u mahadsan.
Barakaatu. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta, waalidiinta, aqoon-yahanka iyo waayeelka, haldoorka, salaadiinta xafladdan ka soo qayb galay. Anigoo ku hadlaya kelimatayn ka odhanaya afka waalidiinta ardaydu maanta uga qalin jabinayso macadkan, macaahidan Abubakar iyo Alkhayr. Ardayda maanta qalin qoranaysa waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, dadaalkaa ka sii kordhiya, ha ka caajisina. Sidaa ay sheegeen waayeelkii iyo waxgaradkii iyo aqoonyaankii ka horreeyey, ha ka daalina tacliinta. Albaabkeediibaa hadda laydiin furay, ha ka caajisina. Nebigeenna sala Allahu aleyh wasalam wuxuu noo sheegay in aanay aqoontu dhammaan, laga soo bilaabo xoolka ilaa inta godka laga gelayo inaad aqoon u baahan tahay. Marka haddaannu ka waalidiinnahay, waxaan aad u soo dhoweynayaa macaahidan, waxaana aad ugu hambalyaynayaa ardayda ka qalin jabisay. Waalidiinta kalena waxaan leeyahay sidaas la eg waddadaas ay mareen ardaydaasi maanta kaalmaha maraya uga soo qaybgala oo dhaxalka nebiga sala Allahu caleyh wasalam ka qaybgala oo yaan lagaa qadin. Adduunka waynu ku dadaalaa. Haddii maanta la keeni lahaa, lina soo dhex dhigi lahaa xoogaa adduun dunyawiya amase adduun layna soo dhex dhigi lahaa, laga yaabay meel lays kala taagi lahaa lama heleen. Laakiinse aqoonta iyo dhaxalka nebiga sala Allahu alay wasalam meesha lagu qaybinayo, ciddii ka qada waa ciddee dheeftaas ay ka maqan tahay. Marka dadaala ardayda baan leeyahay. Hadalka sii badin maayo, wakhtigoo iska gebagebo.
Dadaala, halka cagta ka sii saara ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer digrii, ilaa heer aad ka gaadhaan halka u dambaysa aqoonta, si ay gobolkeennu, maadaama uu yahay gobollada ugu dambeeya xagga dalkana horumarka ugu dambeeya, yaan layna xagga aqoonta unbaa laynu ku gaadhaynaa. Aynu halkaa ka sii wadno. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Marti sharafta qiimaha badan ee halkan isugu timi, waalidiinta leh, macallimiinta, ardayda, maamulka dowladda heer gobol iyo heer degmo, ardayda kala duwan ee labadan maxaad ka qalin jabinaysa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan kadib, Ilaahay halka isugu keenkeenay baa mahad leh. Ilaahay baynu aada ugu shukri naqaynaa, u mahadnaqaynaa. Mahad bili aadan la siiyana, mahadda waalidiinta iyo macallimiinta baa mahad leh. Ardaydan maanta heerkaa soo gaadhsiisay inay ka qalin jabiyaan madada diiniga ah, halkaana insha Allah ka sii gudba. Ardaydana waxaynu ugu ducaynaynaa kuwii khayr la kulma, wax cilmigaa diiniga ay barteen dadkooda, dalkooda, diintooda, dadkooda ku anfaca iyo naftoodaba. Intaasaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, labada maxad ee maanta halkan runtii xafladooda ama ardaydooda ay isugu yimaadeen, Abubakar Al-Sidiiq iyo Alkhayr, maamulka jaamacadda Golis iyo qeybaheeda kala duwanba, ama ha ahaato qaybta shareecada ama qaybta kale maadiga ha ahaatee, oday dhaqameedka halka kasoo qayb galay ama cuqaasha gobolka, wasaaradda waxbarashada, ardayda qalin jebinaysa, aqoon-yahanka kale xafladda ka soo qayb galay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii waxa weeyaan waa xaflad maanta ay ka furan tahay hambalyo iyo isbogaadin. Hambalyo ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa ardayda halkan ka qalin jebinaysa ama ka qalin qoranaysa sida lagu celceliyey. Runtii cilmiguna waxa weeyaan runtii dee waa dariiqa la raacayo oo insha Allah ninba in ka qaadanayo. Idinku waa nasiib badantihiin, waxaa ku nasiib badantihiin runtii maxadadii diiniga ahaa ayaad ka soo baxdeen, kuliyadihii diiniga ahaa oo baa gobolka ku diyaaro Afaali Bola ama jaamacadda Golis runtii ay idiin haysaa. Waa nasiib wanaag runtii. Waxaa jiray wakhtiyo aan la haysanin oo ardaygu markuu, waxaan ku iri, marxaladda koowaad ee waxbarashada uu ka soo baxo ay ku kaliifaysay ama inuu Hargeysa tago ama inuu Boorame tago ama meelo kaleoo ka durugsan inuu tago, oo duruuftuna aanay runtii u saamaxaynin. Dee qoyska afar qof ama shan qof ay u soo baxdo inuu waxa weeyaan ubadkiisii meelaha durdurugsan runtii uu ku kofargareeyo ama uu u diri karo. Alxamdulilah, runtii idinkoo gurigiinnii jooga, idinkoo waalidkiinnii la jooga ayaad jaamacadiina maanta si sahlan runtii Ceerigaabo gudaheeda aad ku helaysaan. Waa nasiib wanaag. Runtii waan idinku hambalyaynayaa aqoonta intaad soo barateen. Sidoo kale waxaan idinkula dardaarmayaa runtii inaa aqoonta sii wadaan. Sidoo kale waxaan bulshada reer Ceerigaabo ama waalidiintana runtii aan kula dardaarmaya, aqoontu way fara badan tahay, laakiin aqoonta ugu muhiimsan waxa weeyaan qofka in si diiniyana loo soo barbaariyo oo maxadada diiniga ah runtii ama aqoonta diiniga ah lagu barbaariyo. Markaasuu qofku macal tamaadigaana noqonayaa qof baawara oo waxa weeyaan runtii dhisan oo akhlaaqiyaadkiisa iyo diintiisa iyo haddii Allaba kuriya edaabtiisuba ay dhisan tahay. Marka alxamdulilah, runtii intiina nasiibka u heshayna waa idinku hambalyaynayaa. Bulshada inta kalena waxaan leenahay runtii ha la ogaado in ubadka xagga diiniyan laga soo dhiso ama waxaan ku iri maxadada diiniga lasoo mariyo, tamaadigaana hadhow isagunbaa ku horeyn doona insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan, waalidiinta, ardayda labada maxad ee qalin jabinaysa maanta, salaadiinta, waalidiinta, maamulka gobolka, isduwayaasha, dhammaan Macallimiinta machadka iyo maamulayaasha dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka wasaarad ahaan annagu aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ardadan maanta nasiibka aan u yeelannay inaannu ka soo qayb galno qalinjebintooda. Waxaanu iyagana leenahay, waxa aad taagan tihiin albaabkii koowaad ee cilmiga, halkaasoo aad hore ugala sii martaan ayaa la rabaa. Cilmigu ma aha, ma laha da iyo sini uu ku dhammaado. Maalin walbana waxaa loo baahan yahay qofku inuu wax karoorsado, aqoontana lagama daalo. Aad iyo aad ayaa la idinka baahan yahay in aad u sii dhabar adeegtaan, wakhti badanna sii siisaan, meel wanaagsanna idinkoo maraya. Aad iyo aad baanu idinku ammaanaynaa. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allahu dariiqan ila aljanna," aw kama qaala. Yani xadiiskan macnihiisu wuxuu tilmaamayaa qofka dariiq qaada oo cilmi ku dalbayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa dariiq uu ku gaadho jannada, dariiqada uu ku gaadho jannada. Waxa weeyaan waxayna tusaysaa inuu cilmigu fadaa'ilka uu leeyahay ilaa jannada mee keliya shayga itisaalka ee lagu magaranaysaa uu noqonayo jannada wax kale aan lagu tegin, cadaabtana in lagu tegayo jahliga iyo magaranaysa xolaa iyo aqoon la'aanta. Rasuulku wuxuu yidhi oo kale sala allahu calayh wasalam: "Man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qof allaale qofkii ma garanaysaa Ilaahay uu khayr la maago ama la doono, waxa uu ka dhigaa mid diinta uu Ilaahay waafajiyey. Alxamdu lilah, intan oo ka soo baxday maxadkan, labada maxad oo daraasaadkan halka yaalla soo qaadatay, waxa weeye cilmi ahaan waa inagu filantay, maasha Allah weye. Haddana laakiin cilmiga lagama dhergo. Halkan waxaa ku yaalla ilaa 13 xiisadood: caqiidadii, fiqigii, xadiiskii, mustalixii, carabidii, naxwihii, sarfigii, khadkii, amlaagii, tafsiirkii, adabkii, qawaacid ulfiqi, usuululfiqi, siira. Intaas waa ay soo qaateen, waa ilaa 13 maadadood. Waxaa u sii dheer waxyaalo kale oo magarata ama seminaaro diiniya ama abaalmarino la siiyo lagu hagaajinayo oo maxadku sii qabtay. Aad iyo aad baa maxadku ugu ammaanan yahay arrintan uu qabtay, waa arrin wanaagsan. Waalid ahaan iyo inagu iyo maamul ahaan iyo salaadiin ahaan iyo dhammaanteenna waynu soo dhowaynaynaa, waana halkaas oo aad kala sii dhowaataan. Waxaa kale oo xikam kale uu lahaa: "Alcilmu nuurun wa jahlu dulaamun." Yani cilmigu waa nuur, waa iftiin, waa wax lagu hirtaa, wax muuqaal dheer oo ku soo jiidanaya, waa wax dadka kala sarraysiinaya. Laakiin jahligu waxa weeyaan waa gudcur iyo madow, waa waxaan waxba ka soo gelayn qofka, qofku horumar aanu lahayn. Xikam kale wuxuu lahaa: "Alcilmu dawaaun wa jahlu daa'un." Cilmigu waa dawo, waa shay qofka caafimaadinaya, waa shay qofka dahaaradiisa iyo wanaaggiisa iyo quruxdiisa soo saaraya. Laakiin waxaa ka soo hor jeeda jahliga oo ah cudur, waa aafo, waa dhib, waa dibdhac. Xikam kale wuxuu leeyahay: "Alcilmu kansun wa jahlu faqrun." Cilmigu waa kansi, waa maal, waa hanti aan dhammaanayn. Faqriguna waxa weeye, jahliguna waa faqri iyo dulnimo iyo ihaana. Alcilmu taqadum wa jahlu taakhur. Yani cilmigu waa horumar, dadka bulshada horumariya, heer gaadhsiiya, kala sarraysiiya. Waxaa ka soo hor jeeda jahligu inuu yahay ta'ahur iyo dibudhac. Cilmigu waa nolol. Waxaa ka soo hor jeeda inuu jahligu yahay meyd, aanu nolol ahayn isagu. Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa aqulcilmi kaman huwa jaahilun. Xikam kale ayaa wuxuu leeyahay: waxbaro, qofka waxbarashadiisu yacni kuma dhasho, qofku waxbarashada kuma dhasho ee waxbaro. Waa garta.
Walaysa akhulcilmi kaman huwa jaahilun. Mana sinaa ka wax yaqaana iyo ka aan wax aqoon, wax siman maaha qofka jaahilka iyo qofka wax garanaya. Ra'aytulcilma saaxibahu kariimun walow waladathu aabaa'un li'aamun. Waxaad arkaysaa buu yidhi cilmiga saaxiibka cilmiga, qofka cilmiga yaqaana, cilmiga bartay, yacni isaga oo magaranaysaa sharaf leh oo qiimo leh dadka ka sarreeya. Walow waladatu aabaa'un li'aamun, haddii ay dhalaan buu yidhi laba ma garanaysaa waalid oo iskaba yara hooseeyo oo ama yacni dadku waxay qiimeeyaan moogtahay nolosha adduunyadu bay dee qiimeeyaan oo nolosha adduunyada ku hooseeyo ma garanaysaa ama aan jeex lahayn ama aan hanti lahayn ama aan cilmi lahayn, hadday xitaa dhalaan waxaad arkaysaa isagu dadka ka ugu sarreeya inuu noqonayo. Madaxdii mustaqbalkaad tihiin, madaxdii dalkaad tihiin, kuwa loo barbaarinaya ayaa tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa khayr, horumar, wanaag, barwaaqo, bashbash. Macallimiin fiican baa haysataan, wakhti fiican baa haysataan. Annagu wakhtiga iyagii jaaniskaa maanan lahayn, namaanu soo marin. Maasha Allah, maanta albaab kasta iyo guri kasta diintu way garaacday, aqoontu way garaacday. Wax la waayo maha, meel kasta waad ka soo helaysaa. Wakhtiga ayaa keenay. Madax badan baa iga dambaysa, dad badan baa hadalka u hadhay. Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan idiin soo dhowaynayaa, khayr baan idiin rajaynayaa idinka iyo waalidkiina idin soo barbaariyey iyo macallimiintiina maxadada iyo maamulayaasha. Aad iyo aad wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad.
الأمهات والمعلمين وأولياء الأمور، أحييكم بأحسن تحية وأفضل السلام، تحية مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها السادة والسيدات، من دواعي السرور وفخري أن ألقي أمامكم هذه الكلمة شاكرا لكم على حسن حضوركم في حلفة طيبة، كما أنني أشكر كل من ساهم معنا ودلل الصعبات وسد الثغور. أيها السادة والسيدات، أريد أن أمتع مسامعكم بالحديث عن معهدنا المرموق، معهد أبي بكر الصديق، معهد السقا المدينة، بقدرات العلم والمعرفة، حتى صار منبعا صافيا يروي ظمأ الطلاب وينهلهم بعد العلل. ما زال القلب نابضا في المدينة، يأتي إليه الطلاب العلم، يؤتى أكله كل حين، ويدرسه فيه أساتذة أفدادا يبذلون قصارى جهدهم ليلا ونهارا بغير كلل ولا ملل. فأهنيا لكم أيها الأساتذة والمعلمون الكرام على هذه المهنة العظيم ذات الشرف الدينية والأخروية، كيف لا وهي مهنة الأنبياء والطريق المرسلون ووظيفة المتقين. وفي الختمة أوصيكم أيها الإخوة النبلاء والطلاب النجباء والطالبات الفاضلات باستمرار الدرب الجد والاجتهاد في العلم النافع والعمل الصالح، وليكن قرآن أمامكم والحديث سندكم والتوحيد سلاحكم والتفسير بيانكم والفقه إمامكم، ترتقوا سبل العلم وتبتغوا سلم المعرفة والعلا.
الحمد لله للجلال والكمال الكبير المتعال، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. نحمده ونشكره ما استجدت نعمة وبزق هلال، فسبحان الله وبحمده بالغدو والآصال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan aad u salaamayaa haldoorka kala duwan ee nagala soo qayb galay xalfaddan maanta bilan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahad celinayaa macallimiintii muddada dheer na soo baraysay wax iyo waalidiintii nala berber taagnaa hiilkiiyo hoogaba. Waad mahadsantihiin, abaalkiinna la goyn kari maayo. Halkan kelmad fariina waxaan u dirayaa Ardayda igala qalin jabinaysaa maxadka, waayo waxaynu nahay arday. Ha u qaadan qalinjabinta inaad ka qalinjabisay magacii ardaynimo, laakiin waxaynu ka qalinjabinay maxadka oo waxaynu u tallaabsanaynaa jaamacadda. Waxaan leeyahay aynu cilmiga ardayay ku xididaysanno, waayo haddaynu ku xididaysanno ifkana waa badbaado, aakhirana waa badbaado. Waalidiintana waxaan leeyahay marxaladdii maxadka iyo ta jaamacaddu xoogaa bay ku kala yaro duwan yihiin. Ardayda la sii barbartaagnaada sidaad horeba noola soo barbartaagnaydeen dadaalka iyo kartidaba. Macallimiintana iyo waalidiinta iyo marti sharafka aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
سلم تسليما كثيرا، أما بعد. Aad iyo aad ayaan ugu tahniyadaynayaa ardaydan sharafta badan oo halka qalin jabinaysa maanta. Uhanii'ukum, aad baan idinku tahniyadaynaynaa. Waxaanu idiin dardaarmaynaa inaad halkaa ka sii wadaan. Saa idinkuba sheegteen, cilmigu ma dhammaado, waa arrin macruufa, taas la wada ogyahay. Laakiin yaanu shaydaanku quruur idinku ridin. Shaydaanku waxa weeyaan waa cadow, had iyo jeer ale wuxuu ku dadaalayaa siduu waxa weeye qofka quruur ugu ridi lahaa oo u odhan lahaa adigu waad baratay, adigu waad qalin jebisay. Laakiin waxa weeye waa inaynu ogaanaa inaynaan ahayn waxa weeye dad cilmigii dhammeeyey iyo dad heer sare ka gaadhay midna. Aynu nahay waxa weeye dad duweylib ah, arday waxa weeye yaryar oo waxa weeye hadda waxa weeye bilaabaya mudawaraadkii bilaabaya aynu nahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusii tashjiicinayaa inaad waxa weeye halkaa ka sii wadaan, inaad waxa weeye ikhlaaska ilaalisaan, idinku ay waxa weeye Ilaahay dartiidii ka tahay oo waxa weeye naftiinna uun aan isku halaynaynin, Ilaahayna kaalmaysataan, waxa weeyaan dadaal la timaadaan. Qofku hadduu waxa weeye isku darsado dadaal iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaalmaysto, waxba waxa weeye kama xumaadaan if iyo aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badbaadinayaa. Cilmigaa shareecaduna waa kii lagu badbaadayey if iyo aakhiroba. Marka innagu dee awalba waa wada joognay, waxaynu is odhan lahayn isniri waan is odhan doonaa haddii la yidhaahdo. Intaasaan idinku taakiidinaya insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafka inagala soo qayb gashay xafladeennan qiimaha badan, madax iyo waalidiin iyo arday iyo macallimiin, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaantaa dabadeed waxaan u tahniyeynayaa ardayda qalin jebisay oo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo waan u tahniyeynayaa. Waxaan kaloo u tahniyeynayaa iyana waalidkii ku soo dadaalay ee inta badan la soo dadaalayey ee waxbarashadooda intaa la garab taagnaa ayaan u tahniyeynayaa. Intaa waxa markaa ku xiga dee macadka kulley warbixintiisa Sheekh Jaamac baa ka warbixiyey, laakiin waxaan kusii darayaa macadku wuxuu ku bilaabmay oo wakhtigaa la bilaabay uu ahaa laba galaas, maantana wuxuu marayaa toddoba galaas buu marayaa, waa maa insha Allah. Intaas waxaa soo maray markaa oo markaa dafcaddii maanta la marayo toddobaad arday aad iyo aad u qiimo badan oo iyaguna markaas dee si fiican u dadaalayey ayaa markaas la soo maray. Ardaydu runtii waxay ahaayeen arday aad u qiimo badan oo dadaalaya oo macadka si fiican ula dadaalaya. Markaa ardayda waxaan markaa u dardaarmayaa sidii horeba loogu dardaarmay inay waxbarashadii sii wadaan oo aanay waxbarashadoodii ku dhammaanin qalinjebintan ay ka qalinjebiyeen markaa macadkii ee ay jaamacaddii u diyaar tahay ayaan markaa ula dardaarmayaa. Kolley waqtigu iska kooban yahay, intaa ayaan kusoo koobaya. Wasala Allah ala sayyidina.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madashan khayrka qabta ee aynu diinteennii wixii bartay iyo wixii yaqiinay iyo wax baran doonaba aynu ku fadhino, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaynu ku haynaa waa gole diimeed, bala khudbado badan iyo hadal badan uma baahna. Mar haddaynu diintii ku hayno, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaah baynu baryaynaa. Ilaahay kuwii bartana ha ugu gargaaro, kuwa baranayana Ilaahay ha ugu gargaaro, innakana jidka toosan Ilaahay hayna waafajiyo. Waxaan aaduun yara ku daraya khudbadayda.
Waxaan aad u bogaadinayaa wadaadda iyo inamo wadaaddaa ilaa iyo waa diintu soo gaadha halka wadaadunbaa wada iyo Sheekh Hebel. Haddii hablo mashaayiikhiin ay noo soo baxeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye hablahan aad u bogaadinaya waxaa weeye, hablayahow, kaalintii baa ku jirtaan mashaayiikhdii waddanka diinta bartay. Hablayahow, waxaad dadaashaan, waxaa ku dadaashaan inaa idinkuna diinta aada u fidisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiintii carruurta ee maxadkan kula soo dadaashay waxbarashada hablaha iyo dhallinyaradaba, inamadaba. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa macallimiintii iyana waxbartay ee maxadkan, maamulihii, maamul ku-xigeenkii iyo macallimiintii kaleba. Waanu soo dhoweynaynaa dadweynaha reer Ceerigaabana. Waxaan leenahay, marka diinta la barto oo ay dhallinyarada ragga iyo dumarka oo diinta bartaan, iyana way sanfacayaan, waalidkoodna waa anfacayaan. Marka 100% waa in maxadada la soo galo oo iskuullada kale ee aan diinta lagu barane, xitay qofka gabadha ama wiilkaada dhashay salaada kuu baran maayo haddaad iskuullada kale geyso. Marka waxaan leenahay reer Ceerigaabo ugu baaqayna, waar maxadada carruurtaa la geeyo, iskuullada kale ha laga daayo. Iskuullada kalena maxadda ha laga dhigo diiniya, waayo dee waa qofkuna way sanfacaya, waalidkana waa anfacaya. Waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dee idinkuna halkaa ka sii wada dadaalkiina, rag iyo dumarba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaa rasuulillaah. Dhammaan marti sharafta inagala soo qayb gashay xafladda, waalidiinta iyo ardaydaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, ardayda maanta xafladdoodii la qabanayo waxaan leeyahay hambalyo, baaraka allaahu fiikum wa fii cilmikum. Ilaahay cilmigiinna ha idinku anfaco fi dunya wa fi laakhira. Sidii marar badan la sheegay, waxaa bilowdeen cilmiga jaranjaradii ugu horreysay, waxaana loo baahan yahay halkaa inaad ka sii wadaan. Jaranjarooyinka durba idin soo waajahay waxaa ka mid ah in ay idiin bilaabantay ama la gaadhay wakhtigeedii inaad ku biirtaan kuliyatu shariica, si aad halkaa uga sii wadataan cilmigii shareecada ee aad barateen. Anigoo markaa maanta ku hadlaya kuliyadda shareecada afkeeda, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Kuliyaddana ridaheedu waa idiin furan yihiin, soo dhowaada ayaanu idin leenahay. Sidoo kale, sidii caadada ahayd, kuliyatu shariica oo ka mida jaamacadda Golis, sanad kasta labadan maxad ee Abubakar iyo Alkhayr, labada arday ee ugu sarraysa waxay siisaa deeq waxbarasho. Tiina sidii baanu diyaar ula nahay oo ardayga ugu sarreeya maxadka Abubakar iyo gabadha ugu sarreysa maxadka Alkhayr, jaamacaddu waxay ugu baaqaysaa deeq waxbarasho. Marka wakhtigoo kooban iyo dadka iga dambeeyo badan darteed waa soo koobayaa. Mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, wabaaraka allahu fiikum.
الحمد لله وثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, waxaan duco iyo hambalyaba aan u jeedinayaa labada macahad ee maanta dhammaystay courseskan aan ku arkay halka kan pamphletka aan ku aragnay oo ilaa 14 course gaadhaya. Waan u ducaynaynaa, waana u hambalyanaynaa. Ta labaad, waxaan u mahadnaqaynaa, waan u mahadnaqayaa maamulka iyo mucalimiinta ku soo tabcay inay daraasaadka islaamiga ay gaadhsiiyaan ardayda maanta halka fadhida iyo kuwo ka horreeyeyba.
Aad baan iyana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan akhriyey ujeedooyinka, yacniga waxbarasho kastii ama hawl kastoo la qabanayaa waa inay hadaf ay leedahay ama wax la yidhaahdo ujeedo ama objective. Waxaan akhriyey markaa ujeedooyinka macadkani uu leeyahay. Saddex qodob baa halka ku qoran. Waxaan isleeyahay aniga aragtidayda qodobka saddexaad ee ugu dambeeya ayaa dhammaan soo koobaya hadafka macadka ama labada macadba. Haddaan isku dayo inaan akhriyo, wuxuu qodobkaas leeyahay: waxa uu macadku u taagan yahay inuu soo saaro jiil cusub oo ka dhisan xagga akhlaaqiyaadka, xagga caqiidada, yaqaanana siduu u cibaadaysan lahaa, siduu waalidkii iyo qaraabadiisa ula dhaqmi lahaa, iyo sidii Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam ula dhaqmi lahaa, kadibna u gudbin kara ummadda inteeda kale. Waxa weeyaan waa objective aad iyo aad u weyn oo dhinac maadda iyo dhinac yacniga xagga aakhira iyo xagga adduunyadaba yacniga ka tarjumaya. Waxaa loo baahan yahay markaa aniga aragtidayda oo aan kula dardaarmaya ama aan u soo jeedinaya maamulka macadkan inay ku daraan wax la yidhaahdo qiimayn ama dabagal, inay ku daraan dadka ay soo saaraan. Waynu aragnay ama wax badan oo dambena waa soo bixi doontaa in dad wax la baro, dabeetana marka wax la baro dee waa la iska kala dhaqaaqi karaa, qaarna waa sii wadi karaan. Anigu waxaan odhan lahaa, maamulka kula talin lahaa inay ku daraan wax la yidhaahdo dabagal ama qiimayn. Intaasoo koorso waa koorsadii sideedaad, toddobadii koorsee hore maxaa ujeedooyinku ay lahaayeen gaadhay inay isweydiiyaan baa loo baahan yahay oo ay qiimayn sameeyaan. Imisaa sii watay, imisaa objectivekaa saddexaad imisaa ku suubanaaday ama ku taagnaaday ama kaba shaqeeyey, in markaa qiimayntaa ay sameeyaan waa odhan lahaa. Mid kale waa soo jeedin lahaa, adduunyadu tartan bay ku jirtaa. Innagu haddaynu Soomaali nahay daraasaadkani way nagu cusub yihiin. Waxaan arkaya hadda koorsooyin badan, ilaa 14 koorso. Aad baan ugu farxsanahay inay jaanis tashiilaad fara badan bay heleen oo macallimiin bay heleen. Annagu xilligii aanu idinka lalaakana aanu dugsiyada dhexe ku jiray ama kuwa hoose, kitaab yaroo kooban oo Safiinatu Salaa la yidhaahdo baanu dhigan jirnay. Waxaa nagu adkay haddana inaanu kala saaro mal farqu bayna alislaam waaliimaan. Waxaa laga yaabaa markaa idinku maanta inay idiin fududahay, annaga waa nagu adkayd mal farqu bayna aliimaan waalislaam. Waa laga yaabaa marka hadda waa ku rajo weyna inaad kala saari karaysaan, si cilmiyana inaad kala saari karaysaan oo aad taaban karaysaan muxuu yahay islaam, muxuu yahay iimaan. Marka waxaan halkaa uga jeedaa oo weliba maamulkan taa ula jeedaa, dunidu tartan bay ku jirtaa. Wax kastoo la qabanayo waa inay meel ku tiirsanaataa, hadday dhiirigelin tahay, haddii ay xayeysiin tahay iyo hadday qiimeyn tahayba. Halka waan ka yar eegay, waan ka waayay cid lagu tiirsan yahay. Lagamana maarmo dee in cid lagu tiirsado. Dowladaha hadda islaamka baan ka hadlayaa ama mujtamacyada caalamka oo dhan, in cid lagu tiirsado weeye. Waayo haddaad wax iska uun wado, waxaa laga yaabaa oo aanad qiimeyn waxaagii xaggay gaadheen, siday u cilmiyeysan yihiin. Waxa weeyaan dee dad badanoo wax soo bartay oo maanta aan waxba ka hayn baa jira. Marka waxaa la rabaa waxaa in laga duwanaado. Dadkii wax soo bartay ee badan baa jira oo haddana dib u noqday. Waa inaan dib loo noqon oo dadkana aa soo saaraysaa la qiimeeya. Laakiin hadday tahay iskuul wax laga baranayo uun keliya oo iskuullada caadiga la mida, yacniga waxaad moodaa inay dhadhan tayo badan yeelan maayo. Waan ku dheeraaday, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi waraxmatu.
Taba waa salaamaya, waxaan ku salaamayaa bahda saxaafadda salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, sharaf bay inoo tahay qof allaale qofkii yimi xafladdan ka qayb galay ajar buu leeyahay, waayo waa diini.
Waa shacaa'ir alislaam, waa mooralka dadka waxbartay oo kor loo qaadaya. Wax badan buu isugu jiraa. Marka sidaa darteed waxa mahadsan oo ammaan mudan oo aynu una ducaynaynaa, Ilaahna u baryaynaa inuu miisaanka ugu daro ardaydii labadaa machad ee qabanqaabisay, Alkhayr iyo Abibakarba, ardayda hogaaminaysa. Ilaahay khayr ha siiyo, khayr Allah ha siiyo dheeriya. Sidaasaynu iyagana ugu ducaynaynaa. Waxaa jirta ardayda sidii loo dardaarmay ma aha qalinkii la dhig, waa la sii wadayaa. Almahdu ila laxdi, dhadhabta ilaa qabriga la galo, waxbarashadu way taagan tahay, lagamana caajiso, cilmigana lagama dhergoba, sidiisaba lagama dhergo cilmiga. Waa sii wadaysaa. Nasiib badan baa leedihiin oo aydin wax ku barateen, waalidiintiibaa aadin soo barbaarisay oo dee idin afhaysay, idinla dul taagnayd wixii loo baahdo oo kharjiyada. Ha ka abaaldhicina, sii wata. Waxaan adin dareensiinayaa horta maadiga kan iskuullada iyo madarasadaha iyo jaamicadaha iyo kuwaa xagga diiniga ah kala tugtugroon. Horta bal aakhiro iyada waynu garannay oo dee nin qur-aankii iyo tafsiirkii iyo diintii baranaya inan cidinaba la tartamayn oo maadi lama tartamayo. Waxaa ka sii daran haddaynu nidhaahno xagga dhaqaalaha u eegno, kuwii jaamicadaha ka soo qalin jebiyey caasimadahay tuban yihiin, waxbaba waaye. Waa qoladii maadiga soo baratay. Waxa aad iyo aad aynu ognahay qoladii madarasadaha ka soo qalin jabisaa maba waayaysoba shaqaba. Bal horta niyadda ku haya inaydinaan shaqaba waayayn. Waa waxaynu daraasadaasu ka soo qalin jabi oo ogaanay. Masaajid ha loo dhiibo, malcaamad ha furto, madarasad maxay ahaydtay ha qabto, dee waaba dhergayaan if iyo aakhiraba. Dee haddaanu qofku ifkana haddaanu shaqaba waayayn, aakhirana janno u dambayso, markuu Ilaah adeeco ku camal falo, barwaaqo ka maqani ma jiro if iyo aakhiraba. Waxaa halkaa xadiisku tilmaamaya, baleeg sidii loo sheegay, man yuriidu llaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Khayr ninkii Ilaahay lama diintuu waafajiya, diintii buu aadin waafajiya. Ifkana waa dhergi doontaan insha Allah. Dad yaryar baa tihiin oo soo koraya, wakhtigu wuu dambeeyaa. Waxaad ku dadaashaan Ilaahna inaa adeecdaan oo ka baqdaan, inaydinna waalidkiinna ku xidhantaan. Macallimiinta waxaad idin soo bartay, Abunutfa, Abutacliim, Abutarbiya, saddexdaa waalidba waa leedihiin. Ha Abutacliimka ugu tugtugroo ninka idin soo barbaariyo tacliimta idinku waxeeye. Waxaan idin leeyahay mid kale waa idin dardaarmayaa, khayr Allah idin siiye, nabadgelyada ka qayb qaata. Jiilkii yaryaraadoo kuwa wax samaynaya waa kuwa yaryar oo da'diinaasa, wiilal iyo gabdho. Magaalada fidmad bay had iyo jooraale oo intaa la sheegayaa oo laga wadaa. Dee way kuwa dadka isku jiilka iyaga ismaqla. Walaalayaal, arday ay ka qayb qaata oo waaniya macnihiiyo waxaad tidhaahdaa war waxaa ka hadha oo nagu soo bira iyo guud ahaanba waayeelkeennu. War bal fidmad baayoo gobolkeennu ugu wanaagsanaan jiray waa uguba xun yahay haddeer, lixda goboloo waaweyn ugu xumaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, ducaysanaynaana inuu amni darradayna ka qaado, inuu inoo soo hadeeyo dadka fidmadda wada. Ilaah baynu sidaa ka baryaynaa. Waxaanu adiin rajaynaynaa ardayda iyo macallimiinta gacanta uga qabatayba inaydin khayr Alla aadin siiyo, halkaana ka sii wadataan in sha Allahu tacaala.
Barakaatu. Alxamdulilah, naxmaduhu wanusali calaa rasuuli alkariim. Anigoo ku hadlaya magacayga waxbarashada barefadka ee gobolka Sanaag iyo ta guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaagba oo xoogaa howlyar la kulantay, waanu soo raaci lahayn laakiin hawl xagga gobolka la kulantay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajaynayaa dhammaan ardayda tan qalin jebisay, waalidiinta ku soo tabcay ee xafladda ka soo qayb galay aad iyo aad baan u salaamayaa, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, macallimiinta jaamacadaha iyo macallimiinta maxadida tan iyo maamulayaashaba aad baan u salaamayaa.
Intaa ka bacdi, khayr badan oo aan ahayn wax ma garanaysaa laga been abuuraya ee run ah ayaa ragga aqoonta lahoo dhan idinku sheegay, waana idinka muuqataa. Nimcada idinka dambaysa iyo taad gacanta ku haysataan baa laydiin sheegay. Anigu intaa waxaan isleeyahay midi ma jaanis dhaafayo. Intiinaa soo qalinjibisay iminka ee maxadka ka baxday, gabdho iyo inababa, waxaan isleeyahay midba beer darayaynaya waqtigiisa iyo noloshiisa. Bal faa'iidada iyo nimcada aad helaysaan iyo rajada wanaagsan ee laydinka qabo baa shiikha awqaaftu ka warramay. Anna akhlaaqiyaadka iiga kiin muuqda ee aad gacmaha ku haysataan, ilaa qofku nimcada gacanta uu ku haysto mar baanu dhaaday, baan idin tusinayaa. Haddii haddeer inamada halka iga soo hor fadhiya mid ka mida aan idhaahdo, "Adeer, cimaamadda iska tuur, timaha hareeraha ka xiro, halkaa iyaro dhoora ku reeb, adeer, khamiiskan tuur, nigis gaaban oo ruugga dushiisa sooga xidho, maanta adeer salaadda duhurka ha dukan, $1 milyan baan ku siinayaa," waxaan sidaan naftayda wadkayga u huba oo hubaa inaan qof ka yeeleen. Haddaan gabdhaha ku idhaahdo, "Adeer, timaha sii daa, garan yar oo wanaagsan iska xidho, goonno yarna xidho, laptopna halkaas sudho, bal suuq cabaar soo yarba," gabadhaas xoranada hallay togto haddii taa la yidhi. Eeg, dad baa ku qanacsan dhallinyarada haddeerta xagga galbeed ka timid, surwaalo gaagaaban bay halkaas taan, maqaaxidii bay fadhiisanayaan. Intanoo dhan ilaa waxaa dhegiskii ku ururayaa boodada bartankeeda, halkaas soo fadhiya, waa ku qanacsan yahay. Garan yaroo xunoo aad yaabaysida siduu yahayna saasuu socday, waa ku soo hor fadhiisanaya. Wuxuu haystaa xarraga inaanay u dhammayn. Mid intiinan samayn lahaa ama mid walba markuu idin soo agbaro, waxaad ku sigataa inaad wax ku dhufataan. Waxa weeye diintan qiimaha kan diintaa idiin samaysay, dad baa idinkula soo dadaalay, waa waalidkiinnii iyo macallimiintiinnii, noloshiinnii baa haddeer agban. Waxaan hubaa gabdhahaasi haddeer hadday mid walba gurigeeda meel agab maxad ka furto oo ay ka furto meel madrasad ka furto oo ay saada dadka wax u dhig, waayo dumarkii ayaa raggii intaasoo goor labalaab ka badan. Waxa wax u dhigayaana waa rag. Waxay ku kalsoonaan lahay hadday caafimaad baranayso inay gabadhi u dhigto, hadday diin la baranayso inay gabadhi u dhigto aad, laakiin waana helaynin. Intaasoo gabdhood iminka hadday macallimiin noqdaan, mid waliba xusulkay ka leefaysaa, aanay meel kaleba qabanay halkan ka furto. Waxa weeye waxay haysataan asad baad haysataan qiimo leh, nimcaa Ilaahay idin siiyey. Ninkaas maxadkaa markuu ka soo baxo, maxadkan waxaa loo aqoonsan yahay, wasaaradda waxbarashada u aqoonsan tahay inuu yahay sanaawi, dugsi sare yahay. Aqoontii dugsi sare ee diinta islaamkaa qaadateen, iminkana jaamacadihii baa gelaysaan. Waxa weeye qiimaha intaa la eg ee aad leedihiin, waxa weeye nin waliba maanta mustaqbalkiisibuu dhisay. Haddaba garanaysaa mid camal waayaya haddeer hadduu isaado jaamacad baa hadhigana iska shaqaysana, maxad ka dhigiyaa, maxay ahaydtay kan uu ka baxay qaar kuwan aa ka baxday, iminka qaar baa macallimiin ka noqon kara. Markaa walaalayaal, aad iyo aad baan idiin mahad celinaynaa khayrkaa iyo nimcadaa Ilaahay idin siiyey. Ma garanaysaa, haysta dhallinyaradii la midka ahayd waa wada tahriibtay, midba meel buu ka dhacay, maalinba khasaare dooni dhan oo hal qof ka baxay baa la sheegayaa. Hadda ma garanaysaa dhibaatadaasaa dhacaysa maalin walba. Rag iyo dumar wixii halkaa maray ha u bataan dadka dugsiyada maadigaa ka baxay, way hoobteen, wax aan macno lahayn baa ka hadhay. Oo maxay tahay imise haddeer wadaadadii reer maxkamada ka baxay, ninka tahriibo ha maqnaado, ha maqnaado, nin lacag waaweyn iyo maraakiib dahaba isagoo la soo noqday la arkay ma jiro. Nin isagoo oo daalay guri yar meel ka dhisay baa la arkayaa. Raggii maxadada furfurtay ee macallimiinta maxadada ka noqday, mid walba guryo balbalaal bay Ceergaabo ka dhiseen. Inta loo tahriibayaana waa intaasba. Bal ninkii haddeerta ka baxay maxad ayaa halkan malcaamad ka furay, guri ballaaran buu dhisay haddii u baahan yahay. Bal ka warrama kuwan tahriibayna, ha baaba'een, ha silceen, gaala ha gumaysato. Mid baa doofaar la raaciyey, 100 geeluu lahaa, waa dhoofay, doofaar baa la raaciyey, doofaarkii baa mid ka baktiyey. "Kaal, kaal, kaal adeer," baa lagu yidhi. Intuu sidan u xanuunsanaya waayo, maxaad report ka soo bixin weyn? You are stupid. Shaqadii bisha tanna waa lagu ganaaxay, haddii mid damba dhintana waa laga eriyay, adeer ogsoono. Markaasuu calaacaloo yidhi, "100 geelaan lahaa." Markaasaa maanta xabad doofaar dhimata lagu calaanaya. Alla, maxaan dhib isu geystay? Haddaba ka warrama. Markaas hadalka waa iska xilli dambe, shahaadooyinkii baa laidin guddoonsiinayaa. Waxaan idinku boorinayaa halkaa kor uga sii qaada. Waxa weeye meel fiican baan idiin rajaynaynaa.
Marka sida kalena loo soo kafarayso waa noo duceeye, maxaana fari lahaydeen, maxaa nagu waalin lahayde weeye. Annaga waxaanu idin faraynaa Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiinna aakhirada iyo adduunyada kor ha u qaadaanu leenahay. Waalidkaa idin soo barbaariyey Ilaahay ma garanaysaa khayr ha la kulmiyaanu leenahay, jannooyinkiisa ha siiyo, adduunyadana khayr badan Ilaahay ha siiyaanu leenahay. Macallimiintii idinku soo barbaariyey sidaasoo kalena Ilaahay raalli ahaanshihiisa ha siiyo, ma garanaysaa nimcadiisa ha siiyo. Macallimiintii soo barbaarisay, maamulayaasha idinku soo dadaalay, intaba waa u ducaynaynaa. Annagu waxba idinma siin karayno, Ilaahay baanu idinku ballaminaynaa inuu meel fiican idin bariyo.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan ku salaamayaa nimba teetalka usilto salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Ilaah baa mahad iska leh, Allaha weyne maanta halkan isu xafladan quruxda badan ee qiimaha badan isugu keenkeenay ayaa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad iska leh ciddii soo qalqaalisay, tacabka badan soo gelisay, hawsha tan soo diyaarisay ayaa iyaguna mahad iska leh. Intaa kadib, maanta waxaynu farxadda la wadaagaynaa ardayda tan hortayda fadhida oo soo qalinjebisay, shareecada islaamkana ka soo qalinjebisay. Ayaynu maanta labada tan maxad ee iskaashaday ee maanta halkan ku wada qabtay xafladda ayay iyaga iyo ardaydoodaba maanta farxadda inaynu la wadaagno ayaynu maanta halkan u nimi. Waxaanu leenahay ardayday, waa idiin ducaynaynaa. Waxa quroo maanta meesha yaalla waxa weeyaan inaannu idiin ducayno, idinna dhiirigelinno. Waxaannu leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Tacab badan baad soo gasheen, in badan baa waalidkiin idinku soo tabcay. Idinka iyo waalidkiinba Ilaahay wax roon gacanta u saaro. Waxaanu kaloo leeyahay hayaan dheer baa idinka dambeeya, intan qura maaha, jaamacadaha u dareeri doontaan, wax badan baa idinka dambeeya. Qalinkii maanta qaadateen kiisii quruxda lahaa. Waxaan leenahay dadaala, dadaala, horuu sii wada, waxbarashadiinna ka caajisina. Aad iyo aad baa kulley guul baanu idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa, guul khayr baan idiin rajaynayaa, guul wanaag baan idiin rajaynayaa. Waalidka iyo macallimiinta idinku soo tabcayna iyaguna mahadnaq bay leeyihiin. Waalidkiinna maanta halkaa idin soo gaadhsiiyey iyo macallimiintiinna idinku soo tacabtayna guul baanu iyagana waxaanu leenahay, iyagana khayr Allaha siiyo baanu leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa intaasaad hore uga sii martaan, waa intaasaad kala sii dhowaataan, waa intaasoodaan caajisin. Ilaahay khayr hadi siiyo. Aad iyo aad baad aad baad.
Maanta aynu isugu nimi xafladatan labada maxad, Alkhayr iyo Abubakar. Dadka ka soo qayb galay dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, labadan maxad ee Alkhayr iyo Abubakar run ahaantii waa laba maxad oo aad iyo aad u wanaagsan. Jaamac Saalax oo ah maamulaha maxadkan hawl weyn buu u qabtay gobolkan run ahaantii, isagoo dadka baray aflaxaad badan baray diini ah, hadday ahaan lahayd Qur-aanka Kariimka, hadday ahaan lahayd shareecadda, hadday ahaan lahayd akhlaaqda wanaagsan ee lagula dhaqmayo waalidiinta iyo dadka ehelka ah iyo dadka bulshada ah ee aad ku dhex nooshahayba. Wuxuuna u dhigmaa heer secondary, isaga oo loo geli karo jaamacad, markaa jaamacad kastana u geli karo oo shareecadda islaamka ah. Qofka haddeer maxadkan ka baxay wuxuu toos u geli karaa jaamacadda shareecadda islaamka, iyadoo iyana ay ku taallo gobolka Sanaag. Run ahaantii waa wax loo baahan yahay oo aad kor ugu qaaday gobolka Sanaag, maxadkan oo kor ugu qaaday gobolka Sanaag 100%. Aad baan ugu mahadcelinayaa maamulihiisa iyo dadka ka shaqeeyey, ama macallimiinta ha ahaadeen. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ardayda tan isku xilqaantay inay wakhti siiyaan siday u baran lahaayeen wax. Waad aragtaa quruxdooda iyo sharaftooda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Alla baarig baan idin leeyahay, mabruuq baan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiinta oo xil iska saaray inay ardayda tan dhiiri geliyaan say wax u baran lahaayeen oo aanay ka hadhin. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi, waxaa sharaf inoo ah inaynu isugu nimaadno xafladdan innagoo farxaddaa kala soo wada qayb gallay. Waxay farxaddaas ku timi, runta markaan idiin sheego, waa nabadgelyo. Nabadgelyadana inaynu ka shaqayno. Haddaynaan nabadgelyo haysan, intaas oo arday inooma soo baxdeen, waxna ma baraneen, waxna ma heleen. Waxaynoo ballana waxbarasho, nabadgelyo, horumarka gobolka sidaa uu Jaamac u sare u qaadayo inaynu kor ugu qaadno.